Wuxuu yidhi, "Hal ra'ayta rabbak?" Adiga Ilaahay weli ma aragtay, uu dhahay. Ilaahaaga weli ma aragtay? Wuxuu yidhi, "Nacam, waan arkay Ilaahay, mar ayaan arkay iyo marar badan." Wuxuu yidhi, "Kow warabaabadii haysaay oo sidee ayaad u aragtay Ilaahay? Bal ii sheeg sida aad Ilaahay u aragtay." Wuxuu dhahay, "I dhegayso, waan kuu sheegayaa sida aan Alla u arkay. Aniga ayaa kuu sheegaye, hayga degdegina, i dhegayso." Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, walaalaha quruxda badan, soo dhawaada dhammaantiin. Gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi furan. Xabiibkana igula saliya, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Channelka subscribe inoo saara, like-ta hayla dhaafinina, share-tana waa codsi si aan walaalo qurux badan oo idinkoo kala u helo. Nin xaakim ah, Ilaahi subxaana watacaala maskaxdiisa xigmad ka buuxiyey oo aada u xigmad badnaayo, wuxuu deganaa qaryo ama magaalo yar ayuu deganaa. Ninkaas xigmadda iyo xaakimnimada waxaa u dheeraa inuu ahaa nin taqi ah oo Ilaahi subxaana watacaala ka cabsada. Waxaa kaloo usii dheeraa inuu ahaa nin daaciya oo dadka ku waaniya Ilaahay diintiisa iyo Alla kacabsiga dadka ku waaniya. Laakiin magaaladaas uu deganaa waxaa madax ka ahaa nin faajir ah, aada faajir u ah oo tegay. Inta magaalada degan iyo inta uu madaxda u yahana asaga unbay ka amar qaadan jireen oo amarkiisa unbaa lagu shaqayn jiray. Amaradiisoo dhanna waxay ahaayeen wax diinta iyo daacada Ilaahayba ka fog. Marka asagana caado waxa u ahayd, yacni waxba wax intay ka baadilsan yihiin inuu maaragtay dadka amro. Xaakimkana waxaa caado u ahayd inuusan amaradiisa si cad u hor istaagin, ilaa waa hal qofe ma hor istaagi karee, laakiin inuu dadka Alla kacabsi ku waaniyo. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa jirtay shir weyn baa jiray oo lagu casuumaya dadka inta caqliga leh oo dhan. Shirkaasoo ay qabanqaabinayeen ninkii faajirka ahaa iyo madaxweyntiisii, kuwa Ilaahay Qur-aanku sheego oo dhaha qaala almala, kuwaas madaxweynta iyo asaga ayaa shir soo qabanqaabiyey. Dadka dhan oo caqliga leh oo dhan baa lagu casuumayay. Dadkii lagu casuumayana waxaa ka mid noqday xaakimkii, ninkii xigmadda badnaa ayaa ka mid noqday. Markii shirkii la tagay oo meeshii laysugu yimid ayuu ninkii xaakimka ah wuxuu codsaday asaga inuu noqdo dadka ugu dambeeya oo hadalka loo dhiibo, oo yacni aan horey hadalka looga dhiibin. Waxay ka mid tahay yacni qofku markuu maskax buuxda iyo xigmad leeyahay inuu gadaal codsado, xigmaday ka mid tahay. Sababtoy tahay waxaad dhuuxaysaa oo wada dhagaysanaysaa dadkan kaa horeeya waxay ka hadlayaan. Waa laga ogolaaday, waxaa layi okay. Kadibna ninkii faajirka hadalkii ayuu qaatay, kuwii ku xigay baa qaatay, kii kale kusii xigay baa qaatay, kii kale ka qaatay. Kulligood mid kasta markuu hadla kan ku xigaa wuu ku raacayaa. Dhammaantoodna waxay isku raacayaan waa wada baadil. Ugu dambeyn xaakimkii ayay sheekadii soo gaartay. Kadibna wuxuu yiri, mowduuci ay ka hadlayeen dhanba wuu ka leexday, ileen mowduucaas isteelkiisaba ma ahane, waa mowduuc kaloo waalane. Wuu ka leexday, wuxuu u leexday mowduuciisii dabiiciga u ahayd ayuu u leexday oo wuxuu yiri, waxani waa adduunyo, adduunyana waa danii'a, danii'ana waa shay hooseeya, shay hooseeyana inaan maaragtay saan dhan ahmiyad u siino ma ahane, aynu Ilaahay ka cabsano, waxa wanaagsan aynu aadno. Waa lagu qoslay marka, dhammaantood way ku qosleen, wayna ku sacabiyeen, jaanta ayay ku rogeen, wayna ku sacabiyeen. Ugu dambeynna ninkii faajirka ahaa ama madaxweynaha ahaa ee meesha fadhiyay ayaa wuxuu yiri, "Ii aamusa, aniga waxaan doonayaa ninkan inaan weydiiyo su-aale." Wuxuu yiri, "Dhegeyso, su-aal ayaan ku weydiinayaa ee si wanaagsan iiga jawaab, beenna ha ii sheegin. Haddii aad si wanaagsan iigu jawaabi weydo, beenna aad ii sheegto oo aan been kaa dareemo, qoorta ayaan kaa goynayaa, qoortaadana dhulka ayaad ku arkaysaa." Wuxuu yiri ninkii, wuxuu yiri xaakimka ah, wuxuu yiri, "Nacam, waad i weydiin kartaa wax alaalay waxaad su-aal hayso. Aniga been kuuma sheegayo oo lagama yaabo inaan been kuu sheego, laakiin haddii aan su-aashaada garan waayo, adigana aad doonto inaad qoorta iga goysid, calayka waayuu dhahay, adiga iyo dushaada tahay, anigu waxba kamaan qaban karo, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inaana been kuu sheegin ee su-aashaaday weydiiye." Okay, uu yiri, "Nacam, waan ku weydiinayaa. Su-aasha waan ku weydiinayaa waxay tahay, waa hal su-aal oo kaliya: hal ra'ayta rabbak? Adiga weligaa Rabbigaa ma aragtay? Markasta waxaad dadka ku dhahdaa Ilaahay ka cabsada, Rabbigiin ka cabsadee, hal ra'ayta Allah?
Ama hal ra'ayta rabbaka, adiga weligaa Rabbigaa ma aragta? Xaakimkii ayaa qoslay, wuxuu yidhi, ma su-aashaasaad i weydiisay? Waa su-aashii ugu fududaydoo adduunka aad i weydiin lahayd, ee bal iga dhegaysu dhahay jawaabta. Nacam, ayuu dhahay, aniga Ilaahay waan arkay, mar ayaan arkay iyo marar kasii badan, waanan kuu sheegayaa qaabkan Ilaahay u arkay. Ninkii ayaa wuxuu dhahay, ninkii madaxweynaha ayaa wuxuu dhahay, ma adiga ayaa Ilaahay arkay? Nacam, ayuu dhahay, waan arkay Ilaahay. Wuxuu yidhi, war baabad haysaaye, waabad iga yaabin rabtaaye, oo sidee ayaad u aragtay? Bal ii sheeg sidaad u aragtay. Wuxuu yidhi, haa, waan ku sheegayaa, waan arkay Ilaahay, mar ayaan arkay iyo marar badan, waxaanan arkay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wuxuu dhahay, haa, waan arkay Ilaahay, mar ayaan arkay iyo marar badan oo kasii badan. Waxaan arkay Ilaahay markuu i asturay anigoo ah qof insaan ah oo wada ceeb ah, ceebahaygoo dhanna Ilaahay uu asturay uuna qariyay ceebahaygii. Markaas ayaan Ilaahay arkay. Ninkii madaxweynaha ahaa oo faajirka ahaabaa soo boodo, wuxuu yidhi, warhee dhawaadi waa shay, su-aasha maada fahmin miyaa? Wuxuu dhahay, may ha iga degdegin madaxweyne, waa fahmaye, warkii waan kuu soo wadaaye, warka dulucdiisa dhagayso dhuux. Haye wad, ayuu dhahay. Wuxuu yidhi, waan arkay Ilaahay mar iyo marar badanba waan arkay. Waxaan arkay Ilaahay markuu i irsaaqay anigoo aan waxbana awoodin. Mar kale ayaan arkay, uu dhahay, Ilaahay waa markii uu i quudiyey anigoo baahi dhulka la aala. Mar kale ayaan arkay, uu dhahay, Ilaahay waa markii uu i waraabiyey anoon lahaynba awooddaas. Ninkii faajirka ah ayaa soo boodo, wuxuu yidhi, malaha su-aashan ku weydiiyey maada fahmin. Wuxuu yidhi xaakimkii, waan fahmay, laakiin adiga ayaa iga degdegaya, warkiiba maanaa kuu dhameeyey, waaban kuu soo wadaaye, maad i dhegaysato. Haye waayahay, uu dhahay, hay dawaqine adiga, hal ra'ayta rabbaka, su-aashaas ayaan ku weydiiyey, laakiin adigu aniga hay dawaqin. Wuxuu yidhi, kuma dawaqinayay, dhegayso. Raalinooda asxaabteed, ilmo yarbaa. Kuma dawaqinayay, dhegaysuu dhahay madaxweyne, aniga Ilaahay waan arkay, waxaan arkay Ilaahay mar iyo marar badan baan arkay. Waxaanan arkay, uu dhahay, Ilaahay markuu i caafiyey anigoo xanuun la jiifa oo dhibaataysan, oo dhibaatada xanuunku i gaarsiisay inaan kici waayaan waxbana qabsan waayo. Markaasna kadibna Ilaahay uu i caafiyey oo intuu caafimaad ii keenay aan cagahayga mar labaad ku istaagay, mar labaadna aan danahayga raacday. Markaas ayaan arkay, uu dhahay, Ilaahay. Madaxweyne, markaas ayaan Ilaahay arkay. Madaxweynihii ayaa soo booday faajirka ahay oo wuxuu yidhi, warheedhee, intuu ku jeestay kuwii madaxweynta ahay, intuu ku jeestay wuxuu dhahay, warheedhahaya, ma aniga keligay baan dareemaya inaan qof waalan su-aal weydiiyey, mise waad ila dareemaysaan waalida? Madaxweynta ayaa hadlo, waxay dhaheen, madaxweyne, annagu waali kaliya ma dareemayne, waaliyo baan dareemaynaa, nin waalan oo iska hadlaya oo afka iska furtay baan dareemaynaa. Wuxuu dhahay, dhegeysta, waalidu saa moodeen ma ahan, waa idiin soo wadaa hadalka ee si fiican ii dhegeysta. Aniga Ilaahay waan arkay, mar iyo marar badan baan arkay. Waxaanan arkay markuu i waafajiyey wax aanan maskaxdaydaba ku jirin, haddana uu i gaarsiiyey guulo aanan weligayba filanaynin. Oo mar kale ayaan arkay, uu dhahay, Ilaahay iyo marar kaloo badan. Waxaanan arkay Ilaahay, uu dhahay, markuu aniga i hanuuniyey oo uu i siiyey hanuun iyo hidaayo, oo uu iga koriyey baadinimo ku dhisan doqonnimo, taasoo i gaarsiinaysa inaan iraahdo qof insaan oo meel taagan inaan weydiiyo, adigu Ilaahay ma aragtay? Fiirsada hadalkaas. Asagii ninkii faajirka ahaa laftirkiisii ayuu, madaxweynihii laftirkiisii ayuu hadalka kusoo celiyey, ilaa asagaa dhahay hal ra'ayta rabbak. Ninkii madaxweynaha ahaabaa soo booday, wuxuu yii, waryaa, ma anigii baad igu soo noqotay? War ma anigii baad igu soo noqotay? War ma anigii baad, waxaweye, aniga su-aal baan ku weydiiyey, anigii maad igu soo noqotay? War ma anaad saa igu leedahay? Wuxuu dhahay, may, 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 madaxweyne, khalad baad ii fahantay, khalad baad ii fahantay, waa kuu soo wadaa hadalkay, dhegeysa, ha iga degdegine. Madaxweyne, aniga Ilaahay waan arkay, mar iyo marar badan baan arkay. Waxaa ka mida mararkaan arkay, uu dhahay, markaan fiiriyey cirkaan iga sarreeyo oo bilaatiirka iska taagan bilaatiirka, markaas ayaan arkay. Mar kale ayaan arkay, uu dhahay, oo iga sii yaab badnayd. Waxaan arkay Ilaahay, uu dhahay, markaan dhulkan fiiriyey Iska goglan oo haddaad diyaarad raacdo iyo haddaad raacdo gaari iyo haddaad socotaba, weligaaba aadan gaaraynin meesha uu ku dhammaado. Mar kale ayaan arkay, uu dhahay, Ilaahay. Mararkaa aan arkay Ilaahay, mar kale iyo marar badan ayaan arkay, uu dhahay, Ilaahay. Waxaa ka mid, uu dhahay madaxweyne, mararkaan Ilaahay arkay markii aan fiiriyey waxaa ku gadaaman dhulkan iyo cirkan inta u dhaxaysa, waxa ku gadaaman weliba dhulkan, buurahan, geedahan, ciidan, waxaan isdul saaran markaan arkay ayaan Ilaahay arkay, uu dhahay. Waxaa kasii yaab badan, uu dhahay, oo aan Ilaahay arkay markuu Ilaahay subxaana watacaala aayadiisi uu ku dhahay aan akhriyey, aayaddii ahayd "Wa fil ardi aayaati lilmuuqiniin". Wa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxaa idinku sugan aayaatun baa idinku sugan aayado, lilmuuqiniina bayna ugu sugan tahay kuwa yaqiininaya, kuwa yaqiinta dhabta haysta, kuwaasay aayad ugu sugan tahay, aayado ugu sugan yihiin dhulkan fiirfiirantiisa iyo dhulkan waxaa ku dhex sugan. Madaxweyne, aniga markaasaan Ilaahay arkay, oo dhahay. Madaxweynihii ayaa soo boodo, wuxuu yiri: "Anigu waan dawakhay, madaxaana i xanuunaye, ninkan intaad qaadaan ordaya surka ka jara." Wuxuu yiri: "Sug, sug, sug, maanaaba kuu dhammaystiraba, surka iga goo, laakiin marka hore aan kuu dhammaystira, madaxweyne. Madaxweyne, aniga Ilaahay waan arkay. Ilaahay waxaan arkay, uu dhahay, markaan aniga naftayda fiiriyey, waan arkay qaabkaan u samaysanayay iyo sida aan u aalo. Waxaan kaloo sii arkay, uu dhahay, Ilaahay oon sii yaqiinsaday Ilaahay subxaanahu watacaala aayadiisa markaan arkay, aayaddaasoo dhahaysay "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun". Wa fii anfusikum, naftiina waxaa idinku sugan aayado baa idinku sugan ee afalaa tubsiruuna, miyiidna arkayn? Markaas ayaan Ilaahay yaqiinsaday aan arkay, uu dhahay. Madaxweyne, su-aalbu marka uu u yaragadinaya, wuxuu dhahayaa: "Madaxweyne, adigu weligaa naftaada aayadaha ku sugan ma aragtay? Weli naftaada ma u fiirsatay? Weliba meel kale kuuma diraya, adiga farahaaga weligaa ma fiirisay? Ma aragtay farahan shantaa oo wada moolada bilaa batoon iyagoo ah, wada mooladayo saa iskaga laalaamaya oo mid togtogan aan lagu arag? Ma aragtay, uu dhahay, madaxweyne? Weli horta halkaa ma u fiirsatay?" Si yaroo tartiibu wuxuu rabaa inuu ku geliyo wacdiga. Madaxweynihii ayaa wuxuu dhahay: "War aniga waalidan uma dulqaadanaya, ima maqlaysaan miyaa? Ninkan maad iga qaadaanoo surka ka goysaan?" Wuxuu dhahay: "Maya, maya, madaxweyne, qalad baad ii fahantay. Madaxweyne, qalad ayaad ii fahantay. Maanaaba sheekadii kuu dhamaystirayba, bal iisug sheekadan kuu dhamaystiray, jaanis c." Wuxuu dhahay: "Maanta o dhan waxaad igu haysaa jaanis c, su-aashii aan ku weydiiyana maba aad fahmin, meel kale aad ii wareegaysaa. Aniga su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab. Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye: hal ra'ayta rabbaka? Weligaa adigu Ilaahay ma aragtay?" Xaakimka wuxuu yidhi: "Nacam madaxweyne, waan kuu soo wadaa, i dhegeyso. Aniga Ilaahay waan arkay. Waxaanan arkay Ilaahay markaan arkay qoraxdan socota oo nidaamka ku socota oo waqtiga ku socota oo wadada ku socota. Markaan arkay ayaan Ilaahay arkay. Bari bay kasoo baxaysaa, galbeed bay u dhacaysaa, waqtigeeda kama dibdhacdo, waqtigeeda kamana soo hormarto. Waxay u socotaa si Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay. Wadada kama habowdo, kamana leexato. Waxaa kasii yaab badan oon Ilaahay arkay oon yaqiinsaday, uu dhahay, markaan arkay Ilaahay subxaana watacaala aayadiisa Qur-aanka uu dhahay." Wuxuu dhahay: "Haa madaxweyne, waxaan yaqiinsaday," uu dhahay, aan sii yaqiinsadayba markaan aqriyay aayaddii ahayd "Washamsu tajri limustaqari laha dalika taqdiiru alcasiisi alcaliim". Washamsu, qoraxdu, tajri, way socotaa, limustaqari, makaan sugnaansho ayay ku socotaa oo laha ayada u sugnaaday oo Ilaahay maaragta uu qorsheeyey. Daalika, arrinkaasna oo yacni inay ku socoto qorshe iyo makaan iyo manaasil Ilaahay, yacni wado Ilaahay u qorsheeyay ay ku socotana, waxaa weeyaan taqdiir alcasiis, qadarid uu qadaray Allaha casiiska oo falkiisu iyo maaragta qorshihiisu ay toosan yihiin, alcaliimu, haddana cilmiga badan. Mar kale ayaan Ilaahay arkay, uu dhahay. Haa madaxweyne, mar kale ayaan Ilaahay arkay oo aan yaqiinsaday, waana markaan fiiriyey, uu dhahay, dayaxaan uu dhahay koonka dhan iftiiminaya, haddana aan kuleel iyo qabow toona lahayn, dayaxaasoo haddana qorshe iyo nidaam Ilaahay subxaana watacaala uu jideeyo ku socda. Waxaan kaloo sii yaqiinsaday, uu dhahay, markaan arkay aayadda Qur-aanka ayadoo ahayd "Waalqamara qadarnaahu manaasila xataa caada kalcurjuun alqadiim".
Waalqamara, dayaxa, qadarnaahu, waan u qadarnay oo waan u qorshaynay, manaasila, boosas iyo xisaabo, xataa caada, ilaa uu noqday, kalcurjuuni alqadiim, laantii ama yacni godaalkii, laantii godnayd oo uu ku bilowday dayaxa. Waa aragteen bisha markay dhalato, waa aragteen wax yaroo saas u qoolaaban oo caataa weeyaan oo saas u godan. Kadib tartiib tartiib, habeenba habeen ka dambeysa si usoo weynaanaysa, marka dambe waxay noqotaa dayax wareegsan. Marka 15-kii, 14-kii meelaha markii la marayo, waxay noqotaa dayax wareegsan oo saa u fadhiya oo qurux badan. Wixii ka dambeeya haddana kadib way sii yaraataa, ilaa marka ugu dambeyso, habeenada ugu dambeeya, ay noqoto kalcurjuun alqadiim, laantii hore ay ku bilaabatay, si ilaa uu noqdo dayaxo markii hore suu ku bilowday ilaa uu noqdo. Marka wuxuu dhahay, aayadahaasoo dhan oo waaweyn oo intaa leegoo dhan ayaa Ilaahay i tusinaya, uu dhahay, aan Ilaahay aan yani iga dhigantahay inaan Ilaahay arkay oo kale. Marka madaxweyne, uu dhahay, adiga maxaa doonaysaa? Uu dhahay, wayba ku hor taalaabay, wayba ku hor yaalaan wax walbe, adi maxaa rabtay inaa aragtid, madaxweyne? See rabtay inaa waxu aragtid? Ninkii faajirka ah, ileen dhagihii maaragtay wax maqla, dhagihii daloola waanadu deeqdaaye, wuxuu dhahay, war iga qaada kan oo iga fogeeya oo iga xiro oo xabsi ku tuura. Way qaadeen, xabsi bay ku tuureen, way geliyeen. Laakiin waxaa la yiri, waxaa raacay baa layiri ugu yaraan dadkii qaryada deganaa ama magaalada deganaa, markii laga dhiga saddex meelood, laba meel oo kamida waxay dhaheen baa layiri, annagu waxaanu rumaynay Ilaahay subxaana watacaala, waxaana raacnay ninka xaakimka hadaladiisii iyo wixii iyo wacdigii iyo waanadu noo soo jeediyay baan raacnay. Adeer faajir oo naga raali noqo. Marka asxaabteyda qaaliga, waxay isoo xasuusisay qisadan, waxay isoo xasuusisay ama xigmadan, dadka Soomaalida waa dad cajiib ah. Waxaa jirta maahmaah tiraahda, maaragta, Ilaahay wuxuu yiri, ninkii aragtidayda doonayo waxaan abuuray arag. Cajiib soo ma aha maahmaahda? Marka u fiirsatay soo cajiib maaha? Intaas qisada ku egtahay, asxaabteyda qaaliga. Haddaad ka hesheen qisada, waxa weeyaan like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ta iyo wahayla dhaafinina. Haddaa ka hesheenna iisoo sheega kuwo kaloo badan oo iyagoo kalaa saa inoogu soo gudbiyo. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.